Iga burburis Maxamed ay rabtaa inay labadeena kala geysay rabtaa. Marna way ii qoslaysaa, marna beenay iga sheegaysaa. Usasabaay nafta iga dhici rabto. Maalin walbaba qof weyn le maasasabi karaa, naag leela qabo maasasabi karaa. Alla, dhibkaan intuu iiga imaaday, dhibaato adduunya. Alla, aniga maxaa Caaisha maxaa i baray? Alla, maxaa i baray? Alla, hadda Maxamed see micna hadda ula heshiiyaa? Yaani hanti wax iima tarto, guryo wax iima tarto, taajirnimo waxba iima tarto, jaceyl xunaa ihaayo. Waxaa sameyna ma aqaani. Dhibaatada adduunka iskaga haysa, walaahi bilaa. Ninka hadda maxaa ku sameeyaa? Maxaan dhahaa hadda? Waxaan dhahaa ma aqaani. Saa u sasabay labadooda naftaa, mar Maxamed sasab, mar iyadii sasab. Waa ka naag ma haddii naag lagula qabo maa sasabitaan yeelaysa? Sasabitaan ma yeelaysay? Ya waxay un rabtaa inay ku dabargoyso. Waxaan ku dhahay hadda anoo waxba ku sameyn oo dhib dhan ku sameynay, waxay leedahay dhibaata igu sameysa. Walaani maxaan sameeyaa?
Dhegeyso, aniga laga bilaabo maanta inaad gurigayga kusii noolaata ma rabo, ma fahamtay? Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxdaa.
Alla aboowo, aboowo, waa ku baryaa aboowo. Saasaa idhin markaa ku jeclaaday maa saas idhahay markaas. Hadda maa saacaddaa maa saacad guri layska buriya? Ani maxaa kugu sameeyey? Aniga dhibkaa kuu geystay maxay tahay?
Iga aamus marka hore.
Abwaan, dhib maa kuu
Idhageyso, sababta aad u dhaawacda Caaisha maxay tahay? Mii sheegi kartaa?
Alla aboowo, ani wax kuma sameynin iyo aamin, waxba kuma sameynin. Caaisha Alla aboowo, ani wax kuma sameynin Caaisha.
Aniga dhaawaca arkay.
Maa runta may kuu sheegta Caaisha? Ilaahay may ka cabsatay runta sheegtay. Ani wax ma ku sameynin.
Oo gurigaa kaloo kula nool adiga ahayn?
Aboowo, ani maxaa sameeyaa hadda? Waaye horta ani ma baxay Maxamed oo kaama ahaan kari. Aboowo, waa ku jeclaaday. Aboowo, waa ku baryaa, ha i burinin.
Aniga been iyo dumar khiyaanadooda ma rabo. Intaa ka badan ani sabarku waa iga dhamaaday.
Alla aboowo, Horta dhigaysa, hanti wax iima tarta aniga, ma fahanta?
Ma fahamtay?
Adigaa ku jecla, guryo waxba iima tarta. Hanti waa leey oo guryo waa leey, waxaasoo dhan waa soo arki waayey. Maxamedow, markaa ku jeclaaday maa i burinaysaa? Horta baagaan xagga iga dhig. Baagaan maxaa igu soo dawadaa? Ani ma baxaaye, adaa ku jeclaa, aniga ma baxaaye. Maxamed, waa ku jeclaa, maxaa sameeyaa?
Dhegeyso. Madax adayga ma fiicno. Aniga xaaskayga ahayd, laakiin laga bilaabo maanta ani adiga kala tag lem maahane rajo kale ma lihin. Waayo waxay tahay gabadhi dhan ee aan uga tagay, gabadhi kale ee xanuunsaneed ee hadda ka horna sun la sii raba, adigana aad isku dayda inaad dhaawacdo oo nusadeeda halis geliso. Sidee wada noolaan karnaa marka?
Maxamed, see igu aaminaysaa? Haye, gurigan waa ka tagaa, guri gaara kuu degaa, guriga aniga leeyahay aa ku degaa, igu imaaw. Caaishaana waxba ku sameynay hadda dhibkaaniita ii geysatay. Waxay leedahay aniga aday rabtaa inayna kala fogeysa. Waxay leedahay waa lii diliyey, waa lii dakriyo, dunyaa dhibkaan igu samaysay. Caaisha aboo macaano, kitaab ha igu dhaarat inaan aniga dhibkaan u geysto. Kitaabaaba ka xigaaba ha ii dhaarato inaan dhibkaan u geysto. Ani adayna kala fogeyn rabtaa Caaisho. Ani Caaisho waxba kuma sameynin, Maxamed, oo Caaisho inaa jecesho oo ka dambaysid aniga waa ogahay, laakiin inaan ii burisid ma ahan. Markaa jecel igu abuurtay oon ku jeclaada, hadda dhibkaan niita ah waxaa ilaad guriga iiga bax miya? Aniga waxaa sameeyey ma aqaan.
Oo hadda ma waxaa leedahay dhaawacaas ayada ku yaalo aanimaba u geysanba yaa?
Aniga uma geysanin, waxna kuma sameynin. Waxaani dhibkaan intoo iiga imaaday.
Waa qofa marka gabadha dhibka cid u geysata waa qofma? Mii sheegi kartaa?
Ani maxaa ka garanaa waayahay? Aniga Caaisha dhib uma geysanin. Caaisha aniga dhib uma geysanin. Yaa dhibkaan u geystay? Waxay ku leedahay naag hadday naag lala qabo dhib awaleyba. Waxay dhehaysaa haddii xitaa dhib kale qofka ani iyadoo inta fadhiso oo caafimaad qabto oo waxaan ku dhahay jikada ugu soo adeegaya igu dambaysa dhibaato iyo been anoo raadinay labadiina isla soo gasheen inay meelahaas ku kufti xitaa waa macquul. Inay ani been iiga sheegtay ee dhahdo dunyaa dhibkaas iigu samaysay maahan. Maxamed oo hadal iyo dhammaantiis ani adigaa nala kala geynin. Caaisha waa naagtaada, ani naagtaada ahay. Labadeena labadaada garboodaan ahay. Marka inaan kala jeclaatidna xaq ma ahan.
Dhegeyso, aniga xaaskayga taa, ayadana waa xaaskayga, laakiin cidda dhibaatada loo geystay, cidda wax u geysatay inaan la hadla xaq maaha.
Haahe, laakiin aniga dee ayada hadalkeeda aa jira, hadalkeeda soo raacaysa. Aniga hadda wax walba haddaa kuu sheego oon kuu dhaarto oo wax walba kuu sheega, ima aaminaysid. Maxaa sameeyaa? Baxa ay leedahay hadda, waakana baagiya ii keentay, iga tagaa ay leedahay. Anna ma bixi kari, waa ku jeclahay.
Wallaahi waa dhibaato. Bal hadda waxaa samaysaa, bal arrinta anaa xalinaaye ee dhibka aad geysatayna kolley xalkeeda anigu u yaallaa, ma fahantay? Bal insha Allah haddaad adiga wax geysatay iyo haddaadan geysanba waxaan ku qasbanaa saan wax ku xalilaaya. Bal orod, bal hadda iska baxa.
Hadda maxaa kuu keenaa?
Bal anaa kaasoo dalban doone hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aboo, niida kheyr u sheeg, ha i burinin, waa ku baryaa. Caaishana warkeeda ha soo raacin, waa ku baryaa aboo, waa ku jeclahay.
Haye haye xabiibti, raalli haw adigana insha Allah.
Haye waaye.
Haddana bal anaa ku imaanaye, bal orod iska sii bax insha Allah.
Haye.
Haye. Wallaahi dhibaato waaye. Gabadhi waa tan saanta oo calaacaleyso oo taagan, aniga wax dhaawac ma geysan ee guriga ha iga burinin. Caaishana waa tana ayadiiyo dakrinaaba ii timidba.
Talow hadda yaa dembiga iska leh? Gabar daqrana lama dhihi karo, cidi daqarta way joogtaay. Allo amuuraasa arrintan inaan kasal gaaro waaye. Gabadhan saan u ooynaysan, wax dhibka ay sheeganaysan wax yar ma ahan. Caaishana dhaawaciyaba ka muuqdaba. Waxaan ku qasbanaa ilaa nin rag iga dhigay inaan xalka raadiyo, labada naagna isku dhaqo, midna aanan iska furin. Xalka saasuu naqanaa.
Haye.
Haye.
Ii waran.
Waa fiican. Haye, dhaawac iga horse ka naqatay.
Oy, xanuuna madaxa dhan ma seexan hataa, madaxa i bararsan yahay, xanuuna ku dhawaayabe.
Haye, bismillaah.
Ii waran ade.
Waa fiican.
Mala hadasha naagti?
Horta gabadha wada hadalna, ma fahantay?
Haye.
Soo taa arta boorsadeeda meeshaan u dhigay.
Haye, ma bixisa hadda?
Gabadha hadda kolley ayadan waa cudurdaaray sheegatay inaysan Dhibaatadaas dhan kuu geysanin.
Cudurdaar sidee? Haye, animaa been sheegaya marka, Maxamed?
Hadda horta i dhegeyso, degdega ma fiicna
May, qof horta wax geysta, qof dhib geysta waa geysta ku dhaha intay ku aragtay.
Haye.
Tuuga dambiilaha marka la xiray, xabsiga la geeyay, tuuga ah muu ku dhaha miihiyo dhaha, qof walbana saas waay.
Bal hadda Soomaali waxay tidhahdaa kaadi badan waa lagu golbadshaaye. Bal adiga bal toddobaadkaan
Bis waa anaa ka tagayo guriga, anaa boorsadayda aruursanaya, anaa ka tagayo guriga. Adiga naagtaada jooga, naagta hadaa wax iiga qaban karin, anaa guriga ka tagayo. Bis waa anaa Mar sun la isiiya, anaa ma u dul qaadan kara.
Maya, maya, anaa wax kaaga qabanaya. Horta gabadha sunta ku siista adaa keenta, ani ma keenin.
Maya, igaba dhaaf hadda, just waa tagaan, waa baxa, boorsayda qaadan, waa iska baxaya.
Dhegeyso, aniga hadda waxaan diyaar u ahay xal iyo gabadhan 2 maalin ama 3 maalin isii. Waxaan rabaa ceebaheeda iyo dembigeeda inuu inta soo baxo ya oo aan dembigeeda ku qaado.
Jaanis intaan ka badan kuma sii kar, Maxamed. Ani boorsadeyda anaa qaadanaya, anaa iska baxaya.
Maya Xabiibti, aniga kaama
Guriga ayadana maya, maya, warkaas ma jiro walaalo, idhegeysa. Ayadaa kula joogto.
Idhegeyso marka hore. Idhegeyso.
Anaa iga celin weyse maahano, ama anaa iska celinayaan ku dhawaa inaa iska celiyo aana baxayaani.
Maya.
Anaa iska celin karaa, kartee iskaga celiyo.
Waa ogahay inaa iska celi karto, laakiin madaxayga ku xushmay.
Xishmay ma xishmeynaa maanta dhan, xishmada waa kana la ii dakray oo ka hadlaynin xataa oo dhiigku damqanay. Saaxiib, qof kala dakray adi maahan. Ani hadda adi lagu dakri lahaa, ani meelaan
Sootaa adoo taagan hortaada aan ku garaacay.
Dharbaaxshaa ku dhufatay, maxay taxaas maa waa?
Waayo, ma daqraa, maku daqraa?
Maya, anaa kaa tagay guriga, iris ka haysa iyadoo walaalo iska
Waxaas iska dhaafta xabiibti. Adiga waxaan ku iri intaas maalin jaanis si ballan waxaa ah inaan meel kaa saaro, boorsadeeda qaadana weyna baxee. Laakiin aniga waxaan kaa rabaa qofka bini aadamka ah xataa mugtahay, waxaa la rabaa caddeyn muuqata inaan ku fasaxo.
Caddeyn muuqata ma naagtan inta aniga caddeyn tan ma caddeyn kaaga badan. Ana caddeyn ku iimiya dhibkaas laga geystay.
Waa ogahay.
Ee la ii dakray ee kal xawaajiga igu dhufatay naagta nafta inay iga bixisa rabtay.
Raalli. Raalli ahaa, raalli ahaa, anaa kaa raali gelinaa taas. Hortaadan waa ku ciqaabay, ciqaab badanna way u dhiman tahay. Marka hadda waxaa samaysaa bal hadday cunto taalo xataa cunadeedana cuno ma rabo, ma fahantay?
Ana warkaas ii Iga dhaaf warkaas, ma rabo, iga dhaaf.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Maxamed.
Waxay ugu tiri maxaan kuu keenaa? Waxa eri maya, anaa kusoo wacay eri. Marka waxaan kaa rabaa cunada adiga aad karsatay bal inaad ii keento. Aniga taada maahane cuno kale xataa iguma socoto, ogtahay. Maxaa kugu dhacday? Ana adilaan ku jeclahaye.
Adilaan ku jeclaa, iyadana adilaan ku jeclaa dhe. Ana warkaas igu joojo.
Maya, sidaas maahan.
Ma rabo aniga.
Xabiibti, sidaas maahan. Gabadhaan jeclaa waa adige. Bal hadda waxaa samaysaa quraacii, bal hadda noo samaysa ii keen. Haddii kale inteeda cunaayo maqaayadan iska aadaya.
Maxaa u cunaysaa? Naagtaada maaha.
Aniga adiga cuntadaada jecel, cunadeeda maba sideeda bataata maba igu socotaba. Horta xabiibti, adiga hadda wax karisnoo keen, horta wasna cunayna, afkan ku gelgelinaya.
Afkaagan marbiga tag. Maanta daqartuuna saas u tagaa.
Bismillaahi raxmaan. Waaba imtixaanba waayahay. Shaqadeeda ma waxaan ka dhigtaa ayaga kala celiskooda iyo tuugmadooda iyo beenle inaa u kala sheego? Yaa beenle ma wada, tanna been u sheeg, tan been u sheeg, tan been u sheeg, tan been u sheeg. Wallahi ninkii naaga badan guursadow dhibaatada shaqadiisa dhan wuxuu u dayn doonaaba naag darteed. Hadda waa tanaa, tan intaan hal sac la fadhiyey, tan hal sac inta la fadhiyey, hadal maslaxeen, raaligelin, raalli ahaaw, weeg isii. Ilaahay dhib maba abuurin. Horta dhibkaa maxaa isku geliya ani? Ya hadda hal naag isaga ekaan lahaa, dhibkaa ma anaa mari lahaa? Wallahi ninkii saddex qabo miga darno iyo kii afar qabo, kaas waxa waaye habeen iyo maalin wuxuu ku qasbay inuu taagnaado leh. Ilaahayow tintaa yar iga biib inaan taaganaabaad. Ya ewelaba yareede, hadday sii biibto waxa waaye duqnimada degdegaba, cimri degdeg waxaa keenta naagaha qabo la isla guursado. Hadda waxaan ku qasbaan inaan xal raadiyo.
Ninkii cunto u geenayaa. U diyaarinaya. Mooska ama U raadi waay moosa usoo raadinayaa.
Haye, cuntadan yaa loo diyaariyey? Maxameday u diyaarisaa maleyna ya amee meelahan joogtaa. Tan amay i sheegtaane.
Cun xaj.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhow heela cun.
May may, adi la cun.
Ani lama
Aan biso ayo.
Maasha Allah. Waaw, cunno aad u caraf badan ay keentay.
Haa, cun.
Maasha Allah. Aad bay u kulushahay, dabkaad ka soo dhigtay miyaa?
Haa, dabkii saarnay.
Ah. Bismillaahi
Maxaa?
Maxay tahay waxaan dhanaankee?
Dhanaan sidee? Dhanaan sidee?
Maxaad ka badisay?
Waxaan kama badin, si macaana u kariyaani. Maxaa u tufee?
Maxay tahay cunno karin oo kugu ogaa? Maxay tahay waxaad noo karinaysa, Caisha?
Saan kulan dhadhamiyaan cuntada caadi u kariyey.
Maxay tahay waxaad noo karisa marka?
Cusbada.
Maxaa kaa qaldan?
Waxaa kor loogu shubo cuntada. Caadi saan kuma ah. Cuntada digsigan soo fiirina. Wallahi waa la isku dhamaanaa maanta aan ku dhahay.
Meer kaarad maraysa, Caishoy? Sidaa dhan xumaan baa ka wadaa marka. Wallaahi bilaahi waa kana. Maxaan ku sameeyaa marka cunadii dhan saanay u khasaarisay? Waxaan sameeya talo ma aqaana wallahi. Ah, hadda maxaan sameeya hadda xagge cunno u raadsadaa?
Haa, fiirtan digsi ku jirto waa tan. Fiir dhadhamtan. Soo caadi ma aha.
Maxay tahay marka cunadan kale?
Maxaan ka ogaana cuntada jikadii ii daba maran, waa yaabanahay, jikadii ii daba maran. Jikada la ii daba maran.
Jika maxay tahay? Yaa joogo kala duniya xataa way maqan tahay.
Waa maqan tahay ah. Jikada la ii daba maran maan cuntada digsiga caadi waa walaalo. Ani naagtaan waa arag sas ii daba taaganta, maxaan ku sameeyaani? Kawanka siina naagtaan u fiirsa inta ugu imaan doonta adi.
Dhegeyso, adiga qaladkaaga qaado, waxaad ku qaldan tahayna qaado.
Qaladkayga u qaadana, tan digsiga caadi waay, tan see dhanaan maxaa ka dhigi?
Madaxana gelin, waxaan sameynaa mana qaanin.
Bax. Bax ka daar. Waxaa iga kala ani cuntada digsiga.